Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Somaliland ayaa maanta mar kale kulan ay isugu yimaadeen waxay ku sheegeen inay jirto hanti lumis. Sidoo kalena waxay ka jawaabeen hadal dhowaan ka soo yeedhay mid ka mid ah xildhibaanada golahaasi oo raaligelin siiyey wasiirkii hore ee howlaha guud ee Somaliland, Cali Mareexaan, kaasi oo ka raaligeliyey eedo ay ku soo oogeen guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida. Waxayna mar kale sheegeen inay jirto hanti lumis, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddidu sida magaceedaba ka muuqataa in ay baadhitaan ku samayso, isla markaana ay hubin iyo dabagal ay ku leedahay qof kasta iyo cid kasta iyo title kasta oo uu leeyahayba ha haystee hanti qaran qof maamulaha, sida magaceedaba ku cad, ama iminka ha hayo ama hore ah u hayn jiro oo egas ha ahaado ama wasiir iyo wixii kale la midka ah, shaksi kasta iyo mas'uul kasta oo hanti qaran maamuli jiray ama iminka maamula, guddidu waxay ku samaysaa dabagal.
Runtii safar dheer baanu ku baxnay, waxaanu tagnay ilaa gobolka Togdheer, ilaa gobolka Boorame, meel walba aan soo jeegaraynay wixii aan markaa baadhayna aan soo jeegaraynay. Teeda kale, guddidu waxaan waa si guud bay u soo qortay, maaha wax target qof gaara la banaansanayay. Xitaa meel magac ay kaga taal hal magac kuma yaallo. Waxaa lagu soo gebagabeeyey soo jeedintii guddida oo tala soo jeedintii iyo go'aanadii. Markaanu soo dhammaynana inaanu golaha ka sheegno, wuxuuna go'aan gole buu noqday, golihiina wuu ansixiyey. Laakiin dhacdadii la yaabka ahayd waxay ahayd xildhibaan golaha ka mid ah oo weliba guddida joogtadana mar soo maraysaan jeclahay oo weliba garanaya golahana soo joogay oo aqoon-yahana inuu halkaa ka sheego oo yidhahdo xaal baan ka bixiyey wixii golahu ansixiyey. Taasina waxa weeye waa sharci daro runtii. Goluhuna xeerar iyo waajibaad buu ku dhaqmaa. Guddida anshax marinta ee joogtada ayaa noo gudbinay, guddidaasaana go'aanka qaadan doonta.
Waxaa Ilaahay mahadi ah inaan sanadkan ku guulaysanay inaan xisaab xidhkii 2016-kii inaan badka soo dhigno meelihii intooda badan, weliba waa odhan karaa meelihii aan wixii loogu talagalay lagu qabanin. Markaa dadka waxaa ka qaylaysay hore umay dhici jirin in markuu qofku mashruuc loo dhiibo cid ka daba tagtaa ma jirtin. Laakiin maanta waxaan alxamdulillah waxaan ku guulaysanay inaan indhaha ka soo eegno, xataa oo lugahayga aanu ku tagno oo aanu eegno mashruucii ma la fuliyey mise lama fulin. Deedna waxaan doonaya inaan isu taago laba meelood. Waa meesha waxa weeye waa labada jeel, jeelka Boorama iyo jeelka Burco. Halkan waxaan ku hayaa aan doonaya inay ila wadaagtaan guddida qaran qandaraasyada qaranku waxay halkan ay heshiis la gashay shirkadda loo yaqaano Baraka Construction, waxaanay kula gashay muddo 2 sano oo keliya in lagu dhameeyo. Heshiiskaasi wuxuu dhacay 17-kii bishii sagaalaad 2015-kii, waa 2015-kii. Maantana waxa sanad kale maraya waa arkaysaan. Su'aashu waxa weeye, maxaa ku dhacay Baraka Construction inay dhammaystiri weydo xilkii loo egmaday? Waxaa kaloo meesha ku jirta lacagayoogii loogu talagalay in lagu fuliyo mashruuca oo 1.5 milyan ahaa ee aanu sheegnay oo heshiiska ku qoran. Warka heshiiskii ay la gashay wasaaradda muxuu ahaa cadaaladda waa kaa waa heshiiskii weeye. Waxa uu noo sheegay wasiirka cadaaladdu markay maanta heshiiskaa galeen inay 100 milyan inay u dhiibaan farta ka saareen. Waxaan kaloo soo ogaanay in xilkii 2016-kii in laba jeer lacag la siiyey. Waxaan kaloo soo ogaanay oo mashruucani jeelka Burcahi uu nala galay arrinta liinka booliiska Hargeysa, waana ta keentay in wasiirkii howlaha guud uu meesha ku darsamo. Markii hore guddidu may ugu talagelin, may ahayn shaqadooda, may ahayn inay wasiiradii hore baadho, may ahayn. Waxay baadhistii jeelka Burco ayaa nala galay arrinta ku saabsan. Wax markii aan ogaanay in 477 loo gudbay ay iyagu noo sheegeen, xaa ka keenteen? Dahabshiil baana siiyey. Dahabshiilna xaa ka keenay? Waa liinkii booliiska Burco halkaasoo ka soo galay. Liinka Hargeysana yaa iibiyey? Waxaa iibiyey wasiirka arrimaha muxuu ahaa howlaha guud ee hore, Axmed Xaaji Daahir, oo ex oo isagana wasiir hore ahaan jiray, oo ku suntan in uu saddex jeer lacaga ku qaaday magaca rooga garoonka Boorama. Foosharada nambaradooda baa la hayaa, sixiis baa la hayaa, halkanaan ka sheegaya. Marka waxaan leeyahay ex wasiir steji, waxaa samaynaysa la kaale caddeemahaaga ah Inaad wixii hantidii qaranka aad qaaday in si loogu talagalay.
Kulankan ay isugu yimaadeen xildhibaanada ilaalinta iyo dabagalka hantida Somaliland ayaa noqonaya midkii labaad ee ay ku soo ogaan inay jirto islamarkaasina ay dhaceen musuqmaasuq dhanka hantida. Aadan Caydiid, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.